Ku eeg oo baaritaan ku eeg waana Qalin baan ku qoray.
Farna waad ku qortay oo qalin baad ku qortay? Bal ii sheeg markaa, maxaa ku saabsan yahay? Ma barnaamijyada BBC da?
Dhammaan waa barnaamijyada BBC Soomaali ka baxa, laga soo bilaabo 7da subaxnimo, 2da duhurnimo, 5ta galabnimo iyo caawiya caalamka.
Markaa waqtigebaad bilowday?
Waxaan bilaabay oo iigu horreysay 2005tii baa iigu horreysay oon bilaabay, laakiin BBC Soomaali waxay ogaatay 2016 oo
Markaa iiga waran, marka aad cajaladaad ku duubtaa, markaas dib u qortaa miya?
May, kuma qoro. Qof kasta Ilaahay hibo u siiyey, waxbuu hibo u siiyey. Inaad warka ka soo dayso BBC, Axmed Siciid, Ilaahay baa hibo ku siiyey, adna waa dadaashay, anna waan ku dadaalaa, hibena waan u leeyahay.
Marka maxaa professionkaagu yahay? Maxaad ka shaqaysaa adigu?
Anigu waxaan ahay nin bartay physics iyo maths, laakiinse ka jecel warbaahinta ka jecel ayaan.
Markaa kama shaqaysid, laakiin maxaad u furan weyday markaa saxaafadaad furan weyday? Ila wajeerad baad furan kartaa markaase, intaad maalin walba aad hor fadhido un computerkeed dabeetana aad wax faalaynayso war walba, si aad jaanis uga heshaa.
Waxaan ugu helaa waqtiga haddii loo sameeyo management ama la meeleeyo, wax walba waa loo heli karaa. Marka waqtigayga ayaan maareeyey.
Waa hagaag. Magacaaga adiguna?
Asalaamu calaykum. Magacayga aniga waa Dayib Digaacay Diid.
Allah, waan maqlay, in badan baan maqlay.
Kana soo rayidhbita magaalada Hargeysa.
Haye.
Markaas kolley dee dabcan wakti aanad iska jaray kama go'o, mar kastoo boostiga lasoo dhigo BBC saas maan uga
Goorma dhegeysiga BBC bilowday markaa?
Wallaahi anigoo yar waan dhegeysan jiray BBC oo raadiyowgii Philipiska la odhan jiray ishraaqa dusha ku lahaa aabbahay oo ka dhegeystaan la dhegeysan jiray baan garanayaa, laakiin waktigaan bilaabay karayay dhiibashadeedu ma sii foga, waa 2014.
Miyaad shaqaysaa?
Anigu haa, waan shaqeeyaa.
Xagee ka shaqaysaa?
Ganacsi baan ka shaqeeyaa.
Waa hagaag. Marka laakiin jaanis miyaad u heshaa marka inaad maalin walba waad ku jirtaa? Waan ku arkay idaacad walbaad ku jirtaa.
Dabcan qofku wax kastaa rabitaan ka yihin cigow, qof kale wixii uu rabitaankiisu yahay inuu doonayo waqti uma waayo.
Waayahay, adiguna magacaaga?
Magacaygu waa Saxardiid Xaashi Ardaale.
Allah, waa Saxardiid, waa Boorama. In badan baad ka war yaa intee leg baad faalaynaysay wararka iyo ya?
Runtii walaahi in badan baan ku jirayoo Axmedo, dadku waxay i yaqaanaa wasiirka warfaafintan, magac dhinac ka wadaagnaayo. Waxay ku dhaanba wasiirkii oo mar kasta ku jira.
Haye.
Aad baan u salaamayaa runtii sanad guurada 60aad ee kasoo wareegtay BBC da markii la aasaasay 18.
Arday baa tahay marka adigu?
Anigu waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Camuud, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka medicine, sanadkii labaad ayaan dhigtaa.
Goormaad bilowday Facebook inaad?
Facebooka runtii waqti horaan bilaabay, ilaa 2010kii, laakiin waqtiyadaasi BBC sidan uguma sii aysan badnayn, laakiin waqtiyadan kusoo aadka ugu sii badnaa waxaa kamid ah 2015, 16 ilaa imiga oo 17.
Maxaad isleedahay waa laga faa'iiday masalan markaad intaas aad sannadood aad ardaale aad isticmaalaysay, maxaad isleedahay waad ka faa'iiday? Markaa dad badan baa u haysta in waxaan idin qoraysaan ay tahay in fake news, yani war aan jirin oo laga yaabo inay idin ololo siyaasadeed ku jiro.
Fake iyo ololo siyaasadeed midna kuma jiro, laakiin BBC du ma awoodo in adigoo Axmeda qodob aad ka soo jeedisa Hargeysa ama xaflad ka dhacday inaad adigu ra'yi aad leedahay ku darsato, waayo adu journalist baa tahay.
Adigu ra'yigaagaad marka ma ra'yigaaga?
Ra'yigaygu, laakiin ra'yigaygu wuxuu ka turjumayaa intaasoo qof oo dhammaantood aan ka wada hadli karin oon suurtagal ahayn inay wada hadlaan ayuu ka turjumayaa.
Aad baad mahadsantay. Magaca?
Bismillah, magacaygu waa Sayid Cusmaan Sheekh Ibraahim.
Haye Sayid, haye. Halkee adiguna?
Boorama.
Boorama u badan tihiin. Haye.
Marka hore aad baan u salaamayaa ragga madaxda, aad baan u salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradaba.
Ra'yigaaga sheeg salaanta.
Waxaan sheegayaa halkan, waxaan ka sheegayaa inaan ahay Somaliland marka la idhaahdo dhegaystaha keliya ama fikir bixiyaha keliya ee laga dhegaysto BBC qaybta afka Carabiga.
Waa hagaag, waqtigii baa inagu kooban. Magacyada, magacaaga idin sheeg adiguna.
Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo kasoo reeri dhibta Hargeysa.
Hargeysa. Intee labad ka dhibanaysa?
Iminka muddo gaadhaysa 2 sano waan ka reedhibinaya, laakiin BBC ilaa yaraanteeda anigoo 5 jir waan dhegeysan jiray.
Waa hagaag, adna magacaaga?
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Sakariye Maxamed Fuuxaali, waxaan ahay dhegeystaha keliya halkan joogay ee Burco ka yimi.
Oo magaaladan ku dhashay wey Burco. Bal ka waran markaa, intee lagbaad waday?
Anigu muddo ma badni, ilaa 3 sano, 2014kii baan bilaabay.
Biyihii macaanaa iyo geel iyo caanihii ma ka dhibataa mise waxa siyaasadda dhex gashaa, badda siyaasadda jibaaxaysa?
Maya, kolley aniga sidaas saaxiibadeen oo kale waa ka markhaati, siyaasadda kuma badni. Hadday siyaasadda gasho meelaha aan aqaano waan ka baxaaba.
Waa ka adna magacaaga?
Okay, magacayga waa Cabdilaahi Maxamed Xuseen oo kasoo dhiibta gobolka Belegubedle.
Oo Balegubadle.
Yes.
Hawd.
Hawd, magaala madaxiisa gobolka Hawd ee Belegubedle. Waxaana ay dhegeystaha keliya ku xidhay BBC da oo aad fikirkiisa uga soo dhiibtaa.
Magacaaga adna?
Magacay waa Jaamac Axmed Samakaab, waxaan kasoo kici timay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Oo Boosaaso, Puntland.
Haa, aad iyo aad.
Haye.
Sanad guurada 60aad ee BBC waxaan leeyahay hambalyo.
Kusoo dhow Hargeysa.
Waa ku dhowaa, mahadsantahay Axmed Siciiga.
Haye, markaa iiga waran, goormaad bilowday?
BBC da ani waxaan bilaabay sanadu markay 2010kii.
Muddo adigu 8 sana meelahan ku dhow ayaan.
Siyaasaddu baad ka ra'yi dhiibataa mise barnaamijyo wax badan xagga bulshada iyo gidi?
Maya Axmed, wallaahi anigu waa qiimeeya marka ra'yiga lasoo dhiga, macnaha qodobku ka hadlayo waa ra'yi la macnayo, waxa laga hadlayo waa isku saxa, macnaha waa isku beega.
Wagaag, gabadha kale ku jirta, magacaaga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aniga magacaygu waa Faadimo Ibraahim Ismaaciil.
Faaduma, haye, in badan baan maqlo Hargeysa joogtaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, idaacadda BBC.
Weliba codadkana waad kaga hadashaa BBC da iyo VO da iyo
Cidnaba warbaahintoo dhan ma saaxiib baanu nahay dee. Sidana waa aabbahayba.
Qodob walba waad ka hadashaa, miyaad ku takhasustay?
Maxaan uga hadli waaye? Kaalintii dumarkaaba bannaane. Oo waxa weeyaan dumarkiibaabaan u doodayaabaan doonayaaba inay safkayga kusoo daba saftaan. Oo intaa waxaan u xiimaya waa taa weeyaan.
Sidee baad jaanis ugu heshaa, miyaad hooyahayn?
Waxaan aad ugu faraxsanay horta, Axmedow, magaalada Hargeysa oo waryihii ugu horreeya BBC furay uu ka baxay oo maantana lagu soo celiyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa BBC du, waayo waa idaacadu waxay gashay waxa la gala iyo waxa la gudaba taqaana. Dabadeedna anigu horta taa weeyaan, laakiin BBC du anigu haddaan taariikhdii dib ugu noqdo, de waa tii toddobaadka iyo Afrika iyo Cabdullaahi Xaaji ahayd.
Allah, haye, waaye.
Saaco waa tii hawada ku jiraysay. Habeenkii waa ta salaasada uu barnaamijkii fanka iyo suugaantu soo galayay.
Haye, Dalmar baa bilaaba, waa joogaaye.
Isniinta waa tii af Ingiriisiga ka baran raadiyaha.
Waa ka ninkii waa joogaa Aadane, waa macalinkaygii Lowey iyo hawlan wada qabtay keligay.
Jimcaha.
Dee waad adiga laftaadu daadaadu ma yara, inkastoo dumarku daadaanay ogolayn.
Sinka waar xaajiga iyo imaqlin, xaajiga iyo imaqlin.
Yonis Mays legti.
Horta dhegayso. Maalinta jimcaha barnaamijkii dunida muslimka waa tii ahayd. Sabtida daa waa kii Siciid Cali Muuse nool laba rogi jiray barnaamijkii salaamaha Galabtii iyo subax iyo ciyaaraha.
Iyo ciyaaraha. Heestee baad ugu jeceshay?
Isku soo wada duub. Anigu waxa weeye idaacadda BBC da af Soomaaliga u ilima bixisay hubkan nuclearka. Carabtu waa tii oola baxday qumbula duniya. Laanta af Soomaaliga raggii ka shaqaynayana waxay u bixiyeen hubka sida ba'an wuxuu gumaada oo ah halku af Soomaaligu.
Waqtigaa inagu yare, waxaad ugu tala gashay ma heesaad ugu tala gashay?
Haa, gabay baan ugu talagalay.
Ka yara tibixsi, waa geeraara, dumarku way geeraaraan.
Ha igu yarayn, dumar kaleba may hadlin.
Haye.
Waxa weeye, bismillaahi waa diin BBC daan ku furannaa aafaadka meeriyo waxa falag dhacaayiyo wararkii adduunyadu iyaga oo dhammaystiran halka aad ka helaysaa BBC weeyaan. Ra'yigaaganoo xora oo aan turxaan wadan halka aad ka dhiibani BBC weeyaan. Haddii aad tahriibto oo halkii aad ku socotay inta aad hareer marto muuqaa la waayana, baafintaa la geliyaa oo BBC baa kusoo heli. Haddii aad badhaadhiyo barqadhera ku sugan tahay, haddii aad ba'aysood bari dhexa ku sugan tahay, buuraha dhexdoodiyo haddaad bannaanka joogtaba, waa idaacad suganoo wararkii adduunyada iyagoo dhammaystiran iyadaan ka helaynaa. Dee waxaad igu tidhi cimrigaaba ma soo
Bal yar bal waa hagaaga, waqtiguu gaabay dee, marmarna waad ku dhufataa heestii khatara soo maha? Bal ku yara dhufo dee, waa beri baan la joogi jiray, idaacadaan kaa dhegaystay halkii tiyaatarkii Xamaar agtiisa iyo halkii, bal ku yara dhufo iyo halka tiyaatarka Hargeysay, bal horta bal ku yara dhufo.
Ka ban maayo, waxaad odhan
Waa i yar soo koobo.
Bal Shankaroon Axmed Sagal maanta fursaddaa mar haddaan helay.
Waaye, ku dhufo.
Shankaroon Axmed Sagal baan doonayaa inaan xuso.
Waaye.
Ha igu dadejin, Axmedow, hadda eeg.
Waqtigu waa yarya idaacaddu.
Sug, ima ogid sidaanahay umalkiyo xanuunke, adigaaniyo adi ina kala irdheeyo, adaa oday caashaqa iriduu maraye jacaylka irmaana adaa'iba fureeyo sorob sida igaadh maqaarlaan anu kugu alaalaa imoho sida igaadh maqaarlaan.
Idris Cigaal baa muraaqooday, Idris baa aad iyo aad ugu fiicna xagga waa ka dacarna. Aad baad umahadsantihin. Waxaan xusayaa Muuse Cali Faruur, Abwaan Dheeg baan xusayaa, iyaguna mar dambe inoo yimi. Waa hagaag, bal waa hagaag, hadiyadaha maxay yihiin? Okay.
Ciga, waan ku salaamayaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilandna oo Facebooka gacanta yargeliyana waxaan leeyahay kolay BBC du dabcan inta badan saan anugu aan arko waxay soo qaadataa fikradaha dhexdhexaadka ah, fikradaha.